Maanta inaan soo booqdo dekeda Garacad oo ah mashruuca ugu weyn oo dad shacabi sameeyaan oo Puntland. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar walbana waa ku taami jiray inaan Garacad soo booqdo. Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkaa imaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruucaana waqti iyo maal iyo maskaxba la geliyey oo guulaystay. Marka waxaan leeyahay qurba joogta iyo dadka ganacsatada iyo dadka qurba joogta inay yimaadaan oo maal gashadaan magaalada oo ganacsigooda halkaan keenaan. Aad iyo aad.
Magacayga waa Cabdi Xaashi Barre. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, waan Ilaahay uga mahad celinayaa weynaa inaan saakay nasiib u yeeshay Garacad oo waa hore ay ugu dambeysay anoo yar inaan saakay ku sugnahay dekedda Garacad, geeska Afrika dekedda ugu weyn, mashruuca ugu weyn oo ka socdo oo ay hirgeliyeen dad reer Puntland iyo dad Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, nasiibkaygaana igu simay. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland ama Soomaaliyeed, waa inaad timaadaan Garacad, ilmihiina keentaan. Waddanku waa nabadgelyo, waa barwaaqo, waa beautiful, aad buu u qurux badan yahay. Mashruucyaa ka socda, inaad maal gashataan oo dalkiina timaadaan oo carruurtiina soo kaxaysaan oo soo dalxiis tagtaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkii Farxaan Faarax oo ah dadka haldoorka ah ee magaaladan Garacad iyo Jariiban iyo ilaa gobolka Mudug ama Puntland, oo barnaamijyo aad u badan ka soo gudbiya oo shaqo volunteeria ku shaqeeya kuna shaqaynaya xilli dheer oo fog, isagoo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa geliyey inuu dadka u soo gudbiyo barnaamijyo qurux badan iyo waxa gobolkan ka socda ama degmadan ama magaaladan Garacad mashruuca ka socda. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo mashruucan geed dheer iyo geed gaaban u fuushay inuu hirgalo, iyo ganacsatada reer Puntland iyo shirkadda Wadaagsin iyo deegaanka Garacad iyo dadka ku nool oo ku soo dhoweeyey mashruucan gacmo furan, lana shaqeeyey, dhul bixiyey, deegaanka degan dadka soo dhoweeyey, marti sooray, ayagana waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya.